Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta daha furay nidaamka diiwaangelinta dhakhaatiirta mutadawiciinta ah ee dalka. Munaasabadda adeegan lagu furayey waxaa ka soo qayb galay wasiirada caafimaadka, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo tiknolojiyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda waddaniga ah ee qalabka tiknolojiga ee GTS, Khaalid Maxamed Sheekh, waxaana uu ka warramay sida ay qalabkan iyo adeegan wasaaraddu uga caawin doono xakamaynta xanuunka COVID-19, iyagoo oo adeegsanaya mihnadlayaasha mutadawaca ku shaqeeya ee isku diiwaangelinaya nidaamkan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo isgaadhsiinta Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shirkadda GTS oo adeegan wasaaradda ka caawinaysa, waxaana ay sheegeen in muwaadiniintu ku daydaan shirkaddaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo madashan hadal ka jeediyey ayaa isaguna yidhi:
Wax kale odhan mayno, shirkaddan umahadnaqana GTS iyo dhammaan shirkadaha kalena waxaan lahaa ku daydaan shirkaddana, waanu ducaynaynaa. Waxaa kaloo ducaynaynaa agaasimayaasha labada wasaaradood, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda teknolojiyada, oo runtii iyaguna dadaal dheer ka galay qaabka ay doonayaan loo diiwaangeliyo mutadawiciinta bahda caafimaadka ee gobollada degmooyinka ku kala jira. Runtii waxay noo tilmaamaysaa sida aynu uga faa'iidaysan karayno, yani awoodda aynu leenahay, waayo ummaddu resourcekeeda iyo awooddeeda iyo wixii ay khayraad leedahay, hadday khayraad dad, khayraad maxaan kula dhaqaale iyo khayraad bulsho, waa wada wax qiimo badan weeye. Marka waxayna baraysaa imika inaynu isku tashanno oo aynu Ilaahay subxana wa taala gacmaha hoos dhiganno, awoodna waxaynu leenahay isu geyno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo furitaankii adeegan ka hadlay ayaa isagana ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka horeyse waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda shirkadda GTS oo muujiyey wadaniyad, oo muujiyey dareen, oo muujiyey inay ay ama qaatay inay iyagu dhankooda ay qayb ka qaataan howlaha aynu ugu jirno diyaargarowga iyo ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunkan adduunka aafeeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii waad ogtihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu hortegay waxaa ka mid ah in waddamadu ay leeyihiin cudud shaqaale caafimaad oo nidaamsan oo tiro kooban oo la yaqaano qof kastaa meesha uu ka howlgelayo iyo goobtuu howlgelayo iyo goortuu howlgelayo. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima. Waxa markaa aan aada iyo aad marka horeyse aan u sheegaynaa bulshada in qof walba oo reer Somaliland ahi aqoon iyo farsamo iyo hanti wuxuu kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato. Shirkaddaasina waxay fududaysay in qof walba isagoo halkiisa jooga uu isdiiwaan geliyo, maalintaynu u baahnana ee Ilaahay naguma keene inaynu si fudud u gaari karno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo munaasabadan kooban ee lagu furayey adeegan casriga ah ee diiwaangelinta bahda caafimaadka ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey shirkadda GTS, waxaana uu ka codsaday bulshada in la isu kaashado la dagaalanka xanuunka coronavirus.
Xanuunkani saa la sheegay waa kaa waxa weeyaan xanuun u baahan keliya in la maareeyo oo lagaga hortago waxyaabaha fudfudud oo haddaynu amarkeeda aynu kala qaadanno ama dadku fahmo lagu kala jarayo xanuunkaasi inuu sii socdo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda waddaniga GTS. Halkii aan ugu tala galnayn degmo walba, gobol walba iyo degmo walba dadka iska diiwaangeliyaan xirfadlayaasha caafimaadku oo isku yiman lahayn xafiisyada isku yiman lahaayeen ee wakti ay qaadan lahayd qal iyo warqad la qaato la qoro wakti qaadan lahayd. Systemkan ma dunidu maanta waad ogtihiinoo waa laga tegey. Waxaa la idhaha qal iyo warqad iyo buuggii registerka la odhan jiray, register ee wax lagu qori jiray waa laga tegey oo dunidu waxay maraysaa waxa la software oo wax walba fududaynaya. Kaa idinkuba dee daqiiqadaad maanta saa wax u qortaan ama aad u hadashaan adduunyada daqiiqad ku gaadhsiinaya iyo qoraalkii iyo nidaam oo dhanba u wareegay. Markaa waxay noqotay in runtii iyagoo isxilqaamay oo saa wasiirku sheegay aynaan u yeedhin annagu ay garteen in markii mar haddii la yidhi hala diiwaangeliyo dhammaan xirfadlayaashii caafimaadka, inay yidhahdaan war annagaa si hayna systemkii lagu diiwaangelinayo oo dhib yar, qof walba isagoo gurigiisi jooga, degmadiisii jooga, halkaa iska diiwaangeliyo, yidhahdo anu master hebel hebel waxaan ahay, mudane hebel hebel oo dhakhtara oo jaamacaddaa ka soo baxay, halkaa kusoo tuuro. Anu waxaan ahay hebel hebel ama heblaaye hebel oo neeresa.
Oo ka soo baxay jaamacad Teblaayo, sidaa halka ka soo geliyo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka digay khatarta ku jirta in la qaadan waayo talooyinka caafimaad ee ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa guddida heer qaran ee xakamaynta iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu bulshada ugu baaqay inay joojiyaan isu imaatinka meelaha lagu kulmo si looga hortago fiditaanka cudurkan, isagoo geesta kalena fariin u diray bahda warbaahinta ee Somaliland.
Hal dardaaran oon leeyahay qoladiina warbaahinta: xanuunkani waa baahiye ama waa faafe, waa faafe. Idinkuna waxaad tihiin warbaahin, markaa waa inaad ka horgeysaan xanuunkaa baahaya ama faafaya. Warbaahintiina waa inaad ka horgeysaan. Siday warbaahintiina u shaqayso ayuu faafitaanku u yaraanaya. Sida aad isku xil saartaan eed mas-uuliyad qof walba idinka mid isku saaro oo maanta nina unu ku doonin dhaqaale ku siyaasadayn, ayuu xanuunkaa baahayaay ama faafayaay warbaahintaa ka hortegi karaysa. Oo waxaan sheegno haddaad sideeda u wada sheegtaan dadkii, haddaad ereyada nasteexada leh eed markaad ururisaan, maaha ama awaamiirta ka imanaysa dowladda keliya maaha, xitaa ereyada wanaagsanee tu abwaan sameeyey oo heesa, tu majaajilo lagu matelay, ku filim lagu matelay, inta wanaagsanee dadka maskaxdooda galaysa inay tilmaan fariina u noqoto o dhan, haddaad aad gelisaan maarata social media, haddaad gelisaan, waxaad qayb ka qaateen inaad nafo badan oo bini aadamka aad badbaadisaan. Sababtoo xanuunkii wuxuu noqday gebigiisii inaynu kala fogaano, inaynu nadaafadda ilaalino. Dadkeenni wadinka arkayo weli maanaan sidii sharcigu ahaa ama law enforcementkii weli maanaan gaadhsiinan.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid a waddamada uu ka jiro xanuunka COVID-19 ayaa si heer qaran ah ugu jirta feejignaan ay ku xakameynayso in xanuunkaasi coronavirus uu dalkeeda ku faafo.